Maanta madaxweynaha jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweyne diblomaasiya oo runtii firfircoon, oo aan leeyahay muddada muddaxileedkiisa, muddada uu joogo ictiraafka Somaliland wuu imanayaa. Madaxweynuhuna run ahaantii albaabo badan oo markii hore inaga xidhnaa oo uu qaraacay baa jirta. Ictiraafka Somaliland insha Allah uu ku guuleysanayaa, Somaliland oo la ictiraafaya.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida iyo caalamka baad ka joogtaan, waxaa hadda garabkayga taagan siyaasi Mursal Maxamed Odowaa. Soo dhowo marka koobaad, Mursal.
Suxufi Subeer, waan dhawahay saaxiib.
Waay Mursal, waad la socotiyo, waxaa aad loo hadalhayay muddooyinkii u dambeeyey Somaliland oo hawadeedii maamulanaysa, oo ah markaasi in ogolaasho diyaarado la siiyaa mooyaane aanay hawada Somaliland marayn. Taasina ahayd go'aan ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada iyo weliba xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Ciro. Sidee baad kula muuqataa arrinta noocaasiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi runaantii wixii wanaagsanee ay qabatana waa in lagu taageero, wixii ay dee xumaysana waa in dhaliisheeda la sheego oo la toosiyo. Madaxweynuhu guddidaa uu magacaabay hawada Somaliland ee diyaaradaha ee ay qaateen go'aan wanaagsan oo fiican oo waxtar u leh Somaliland oo faa'iide ah oo midho dhal ah ayay qaadeen. Taana waanu runtii ku taageeraynaa xukuumaddu tallaabada fiican ee ay qaaday in iyadu hawadeeda maamusho oo aanay run ahaantii hoos tegin dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Madaxweynuhu taasi iyo xukuumaddiisuba way ku ammaanan yihiin, waana soo dhaweynaynaa.
Way Mursal, maslada 34 sano ee Somaliland jirto waa xilliyadii markaasi ugu fiicnayd ee Somaliland aqoonsi yeesho, maadaama Somaliland si dhow markaasi ay adduunyada u soo eegeyso. Somaliland la leeyahay waxa weeye sanadada inagu soo socda waa sanadadii aqoonsiga. Maslada inay sanadadan yihiin kuwii aqoonsiga aduu?
Run ahaantii muddo badan bay soo socotay oo Somaliland dhowr iyo soddonkaa sanaba way naawilaysay inay ictiraaf hesho. Madaxweynayaashii Somaliland soo maray ee kala horreeyey mid walibana sidii Somaliland ay ictiraaf u heli lahayd way ka howlgaleen, mid walba meel buu soo gaadhsiinayey. Laakiin maanta madaxweynaha jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweyne diblomaasiya oo runtii firfircoon, oo aan leeyahay muddada muddaxileedkiisa, muddada uu joogo ictiraafka Somaliland wuu imanayaa. Madaxweynuhuna run ahaantii albaabo badan oo markii hore inaga xidhnaa oo uu qaraacay baa jirta. Markaa run ahaantii muddada madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu joogto, saa anugu waxaan isleeyahay ictiraafka Somaliland insha Allah uu ku guuleysanayaa, Somaliland oo la ictiraafaya.
Waayahay Mursal, waad la socotayo wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi uu hogaaminaya iyaguna waxay tageen gobolkii Salal. Kolley toladana si dhowaad la socotay xaaladda goboladaasi. Bal maanta maxay kaaga dhigantahay baa is leedahay in xeerkii halkan lagu soo bandhigay la yidhaahdo baadhitaan baa la gelinaya?
Run ahaantii wafdigaa shalay baxay ee caasimadda ka baxay ee uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab, run ahaantii xalay waa u gaadhay gobolka Zalal ama magaalada Saylac. Run ahaantii buuggaa in la baadhaa waa sharci, maadaama dadka Ciise ay ku nool yihiin saddex dal, Somaliland iyo Itoobiya iyo Jabuuti. Run ahaantii markaa xeerkaa Ciise inay xukuumaddu baadho way run ahaantii tallaabo aada iyo aada u wanaagsan, Somalilandna dee wax ku ool u noqonaysa, sababtoo ah waa laga yaabaa maadaama dee dowladda jaar aynu nahay sida Jabuuti oo kale, oo dee madaxweynaha Jabuuti uu yahay nin Ciisa, laga yaabaa in wax la hoosaasin karaba oo waxyaabo kale buuggaa dee lagu soo bandhigi karo. Taana xukuumadda iyo wafdigaa tegeyba way ku ammaanan yihiin, waana sifo sharciyayna u mareen baan anigu aaminsanahay. Dadka reer Salalna iyo deegaankaaba waxaan leeyahay iyo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somalilandba in laga shaqeeyo nabadgelyada oo xukuumadda lala shaqeeyo oo la garab istaago, oo wixii ammaankeenna waxyeelaya In laga foojignaado oo ummaddu ay mid noqoto oo Somaliland isku duubnaato, taasaan anigu kula talinayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay adkaystaan nabadgelyadooda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.